Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si xoog loogu jira olole lagu meelmarinayo habraaca loo marayo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Xilligan waxaa guriga ra-iisul wasaaraha ka socda kulamo u dhexeeya isaga iyo guddoonka baarlamaanka. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in Xamse Cabdi Barre ay ka go-an tahay meelmarinta damaca madaxweynaha ee wax kabeddelka dastuurka xilli si weyn la isugu khilaafsan yahay. Iluhu waxa ay qabaan in ra-iisul wasaare Xamse ay tallaabadan ku riixayso carada uu u qabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo 8-dii Janaayo dib loo doortay. Wax kabeddelka dastuurka waxaa ku jira qodobo xasaasi ah sida in dalku uu ka guuro nidaamka baarlamaanka uu yeesho in madaxtooyada iyo xisbiyada lagu koobo laba keliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado dadaalo uu ku doonayo in laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Tallaabooyinkan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta madaxdii hore, kuwaasoo sheegay in aan la joogin waqtigii la qaadi lahaa tallaabadaasi. Hadda waxaa muuqata sida falanqeeyaashu ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhex marayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabistiisa ay kala geysay Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.